Reerkaygii kuma noqon karo. Bartiibaa maxaan ku dhahdaa aan xataa shaqayn kari waaye markaan sidii wax qabo oo feer buu ila dhacay oo madaxuu feer igala dhacay, wejiguu feer igala dhacay, meel walba heer madow bay noqotay. Jirkayga meel far la saaro ma jirto, meel walba madow iyo waxay noqotay akhtar iyo casaan iskugu jira.
Ilaahay waana bahdilin. Aamiin yaa rabbi. Bal bahdilaadan idinku eega. Habluhu show bahdilaada soo adkaystaa. Waa gartay.
Cabdiqaadir, markaa noloshii adkaysan kari waayey oo waxaan sameeyey aan garan waayey oo xaggan ii daran tahay oo xaggan ii daran tahay oo meel ii run aysan jirin oo noloshii igu adkaatay, noloshii cidhiidhi igu noqotay, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe isaga anoo guri qolkooda ka shaqaynaya, qolkooda hurdada anoo ka shaqaynaya ayaa waxaan helay lacag.
Haya.
Lacagtii markaan helay, Cabdiqaadir, waan soo cararay, lacagtii gaadhi baan ku soo raacay, waan baxsaday. Waxaan aaday meelaha qaxoontiyada aan dhegta ka maqlay ayaan gawaadhida weydiiyey, waa la ii tilmaamay. Waxaan tegay qaxoontiyada.
Alxamdulilah haddaad carartayba. Alxamdulilah fariid baabaad noqotayba. Waa gartay. Inkastoo tuugnimo samaysay. Lacagtaas ma xaraam ba soo xalaal? Bal soo qora. Ku soco.
Markaan imi qaxoontiyada aan imi waan isdhiibay. Waxaa laygu yiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri ninkayga naagtuu qaba ayaa sidan ii gashay oo i dishaa oo isaguna haddaan iyada israado iska celi isaguna wuu i dilaa.
Haye. Waleeg ugaasa inay aarsanaysa la tahay. Ugaasa fariid bay noqotay, way baxsatay. Horta kow. Ugaasa waa aarsanaysaa caawa. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadirow, dadkii cadaankii oo dhan baa la iskugu ka yimaaday, UN-ta waa ii timaaday, way isa sawireen, way yaabeen, yacni nabarada igu yaalay ilaa iyo kuwa walaalaha igu dhigeen, reerka igu dhigeen, kuwii igu dhigay, kuwii cusbaa, yacni jirkayga meel la taabta male. Cabdiqaadir oo dhakhtar baa la ii geeyey. Waxaa la iga soo helay markiiba TB baa la iga soo helay. Marka dhakhtar baa markiiba la dhigay. Maxaan ku dhahdaa oo maxaan ku dhahdaa laygu yiri halkaas karantiin ku ahaanaysa.
Thank you Siman oo ah qofkii ugu horreeyay caawa subscribe saartay. Guys, subscribe inoo saara. Aad waa mahadsantihiin. Thank you Siman. Inta subscribe ka followda na soo dhahaysa. Thank you guys. Ku soco.
Waa adigu waa la i dabiibay muddo 6 bilood dawa ii socotay. Tujirka la ii mariyo, maxaan ku rahdaa sidii qof karantiin ku jiroo kale meel gooniya maxaan ku rahdaa la ii geeyey, halkiibaa la iigu shaqaynayey. 6 bilood kadib baa haddana la isoo baaray, waxaa laygu yiri waad caafimaad qabtaa, iminka waad fiican tahay. Bil intaanan joogin, Cabdiqaadirow, ayaan u xiisay ninkaygii.
Yaa! Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Waan u xiisay.
Tuur samuurada ka dhiga caawa ugaasa waan tuurayaa dee. Caawa ugaasa waan tuurayaa baan idinku dhidiyey. Tuur haddaad 1000 qosolka gaadhsiisaan, qosolka wada taabta. 1800 qof ku joogtaan. Carruurta dhiga dhulka. Ku soco. Iimaanka beel.
Waan u xiisay, haddaan u xiisay oo maxaan ku dhahdaa oo aan isleeyahay tag oo lacag yaroo la isiiyey aan soo qaatay oon gaadhigii soo karaystay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, la isoo naadiyey, ugaaso ugaaso ugaaso, microphone baba laygu naadinayaaba.
Haya.
Thank you huno. Microphone baaba laygu naadinayaaba, ugaaso ugaaso ugaaso. Waan dib baan u eegay, markaas laygu naa kaalay, xaggaad ku socotaa hoogto? Markaasaan waan soo noqonayaa. Markaasaa naa soo deg oo lagu naadinayaay. Waan imaaday, meeshii baan imaaday. Markaan saa u imaaday baa laygu yidhi waxaad maraysaa caafimaadkii iyo dhiiggii baad maraysaa.
Haya.
Bixitaankaagii baa soo dhawaaday.
Armi ninkeeda u laabataa. Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, shaashadda garaaca.
Bixitaankaagii baa soo dhawaaday.
Guys, guys, shaashadda hama garaaca. Haya.
Bixitaankaagii baa soo dhawaaday.
Maxaan ku dhahdaa, dhiiggii caafimaadka baad maraysaa, wixii oo dhan baa marmaray. 7 casho kadib falaygi baana loo soo dhejiyey. Cabdiqaadirow, Maraykan baana qaatay, anaan il saarin ayaan tegey.
Sanbacaddii baa Maraykan kusoo dhawaatay. Ma soo dhaweynaysaan sanbacaddii? Show America, show wax kasta waa tagaama. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday American tegey, noloshii hore oo dhan waan iska iloobay.
Alxamdulilah.
Waa ka raystay, waa shaqaystay, heer waxaan gaadhay aan habeen iyo maalinba aan shaqaysto.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Waan shaqaystay, kaale arag baan noqday, luuqadii baan bartay, liisankii baan qaatay, gaadhi baan qaatay. Maxaan ku dhahdaa, markii dambe ilaa iyo anigu shirkadii aan ka shaqeynayay aan cid aan maaragtay biil u diraya ma jirto, cid aan lacag u diraya ma jirto. Reerkayga adduun inaan noolahay inaan dhintay warigama hayaan, ana ma waraysto, ma waco, ayaguna ima soo wacaan, imaba ogaba meeshan adduunka kaga noolay, cid i og ma jirto.
Haye.
Cidna lacag uma diro, intaan cuna mooye inta kale meel baan dhigtaa. Shirkadii aan ka shaqeynayay, Cabdiqaadir, waxaan samaystay inaan qayb sheer ku yeeshan, sheer baan ku yeeshay.
War fariid bay noqotay ugaasa, alxamdulilah dhaha. Ugaasa hadday aarsanaysaa marka. Habluhu hadday farxayaan siday sheekada u muuqato. Ku soco.
Sharcigii weynaabaa sidii iigu soo dhacay. Maxaan ku dhahdaa, shaqadeedii waan sii xoojiyey. Shaqadeedii sidii baan ku sii watay. Noloshaydii maaragtay way kabmatay. Qof yacni lacag haysata oo khatara ayaan ahay. Markan cid iigu soo dhacaysa ma jirto.
Maasha Allah, waanaad aarsan kartaa marka.
Haa, waan aarsan karaa.
Maasha Allah. War maasha Allah samuuradda ka dhiga. Ku soco ugaas, way aarsanaysaa. Haye.
Cabdiqaadirow, lacagtii adduunkan qaatay maalintii dambe. Lacagtii adduunka markaan qaatay, thank you, lacagtii adduunka markaan qaatay oo maxaan ku idhaahdaa, halkanaan tigir baan goostay. Magaaladii uu ninkaygu deganaa ayaan ka degay, ayaan tegay.
Yaa.
Magaaladuu deganaa baan tegay anigoo raba inaan kusoo jees jeeso oo naagtii sidii Ilaahay ogaa ii geli jirtay aan u tago, aan heerka aan taaganahay ay soo aragto.
Way aarsanaysaa waa malaya, suga suga, ha degdegini, way aarsanaysaa. Haye.
Cabdiqaadir, anuu sidaan u labisanaya ad yaabasid, dharkan sitee wada maarkad ay tahay. Lacag inkastoo dan garanayn maarkad, dad waxba kama garanayso horta maarkad inaad dhar unsidoon way aragtaa, laakiinse anigu sidii ay og tahay oo kalen usii labistay, ilaa iyo kabahaan sito, ilaa iyo dharka aan sito, ilaa boorsada aan sito, maarkada baan u tegay. Saasaan gurigoodii ugu gargaraacay. Gurigii way ka guureen baa laygu yiri. Haddana waa lai tilmaamay guri kaloo ay degan baa lai tilmaamay. Saan u raadinayay. Gaari baan wataa aan markaa kiraystay, maadaamaan ugu talagalay inaan wax yar joogo, 20 cisho keliya aan joogo, 20-kaana sidaan u noolahay iyo xaaladahayga aan raba inay arkaan.
Waa gartay. Way aarsanaysaa oo malanaya. Aamusa, aamusa, aamusa. Imise aaminsan way aarsanaysaa? Anigu waxaan idhi way aarsanaysaa, waa qosolka. Ma aarsanaysa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo albaabkii waan gargaraacay, inan yar baa iga furtay. Waa inan yaroo ay dhashay.
Haye.
Inantiina markay iga furtay baan ku iri, habar yar, ii waran, sidee tahay? Markaasay tiri, waan fiicanahay. Markaasaan kuri, meyne hebel baa tahay? Mase tiri, haa. Markaasaan kuri, hebel miyuu joogaa? Mase tiri, maya, wuu maqan yahay. Markaasaan kuri, hooyana? Hooyo way joogtaa. Habar yar, walaalaha waa imisa? Markaasay tiri, habo, saddex baa nahay. Haa, okay habo, ina mari, hooyan rabaa inaan la hadlo.
Haye.
Cabdiqaadirow, laba nin bay la socda. Waxaan naagtaas haddii jug tiraahdo anigaa dhirbaaxaya, laakiin ninkii hadduu joogo waa inaad igaga filaataan.
Udushaanba waa wareey. War maasha Allah samuurada ka dhiga.
Haye, ku soco ugaaso.
Waxaan sameeyey, gudihii baan horey u galay. Nasiib wanaag naagtii bes baa joogtay, isagii ma joogo. Waan galay, haye baan ku yidhi, intaan kabihii la galay ilaa iyo fadhigii horey ay fadhiday, intaan kabihii la galay baan ku yidhi, haye heblaayo, may garanaysaa? Markaasay tiri, naa kabaha nagala bax, kuma garanane.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, ha iskhaafinin, waad i garanaysaaye. Marka labadii nin baa hareerahayga taaganoo markaa ay maaragtay soo kacday oo ay damacday inay wax qaado oo maaragtay isbaalkiyeyso, isxanxanaajiso. Waxaa lagu yiri, gabadhan aayar bay kula hadlaysaa, si degan bay kula hadlaysaa, ilaa hadda si degan ula hadal.
Haye.
Cabdiqaadir oo labada indhood baan fujiyey, wax badan kuma dhufan. Ilmo yar bay dhabta ku haysatay, uurna way lahayd, xaamilay ahayd, laakiin labada indhood baan fujiyey.
Haye.
Bahalaadana halkaa safkaa baan kaga dhuftayoo dibdib baan ugu fadhiisiiyey fadhigii.
Waa wareey. Horta gabadhii ka aarsatay. Horta habluhu hablahay ka adagiin. Soo ma ogid? Waa fuliyeed. Gabadhii horta way ka aarsatay. Ninkii maxaa kusoo socda? Ku soco.
Waxaan ku yidhi, haddaad ii baahato nayaa, hoteelkaasaan joogaa, adreeskayguna wakaa, hoteelkan deganahay. Naag haddaa tahay halkaa igu kaalay.
Haye.
Waxaa igu ballana inaan adduunka korkiisa kaaga gooyo intaad iga goysay. Doqon yahay.
Haye.
Qandhuuf intaan kusii kufay baan ka dhaqaajinay.
Haye. Gaa shaashadda ha ilaabina. Haye.
Waan soo noqday, gaadhigaygii baan soo galay, waan soo baxay, waxaan imaaday hoteelkii baan imaaday. Hoteelkii haddaan muddo, Cabdiqaadir oo aan joogo, aan wax yar cuncunay oo dharkii baan iska bixiyey, aan hoteelkii maad aragtay qoladii shirkadii la hadlayo, halkan aan iska jiifo oo qaybta fadhiga aan joogo, aan qaybta hurdada aanan joogin, ayaa waxaa dhacday waxaa ordaya ninkii shaqaalahaygii ordaya ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, nin aad u cadhaysan baa maxaan ku rahdaa banaanka jooga, aniguna waanu diidnay inuu soo galo. Magaciisa soo weydii baan ku yidhi. Hadduu yidhahdo hebel baana.
Adkaatay. Samuuradda adkaata ka dhiga waa ninkii. Waa barteen sugina sheekada. Bal maxay samayn doontaa marka? Waaba intan caawa dhan u fadhiyay ugaasuy. Ku soco.
Waxaan ku iri soo daaya, hadduu yidhaahdo hebel baa la yidhaahdaa magaciisa saddexaan intaan u sheegay baan ku iri, magacaasoo saddexaan hadduu idiin sheego sidaana uu u eg yahay, ii soo daaya igana warhaya.
Haye. Soo daaya ah.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu sitay bud, waxa loo yaqaano budka kan madaxa yara buuran leh, waa laga reebay, waa la baadhay, isagoo dhan bay baadheen inuu wax huba sito, markaa waa lasoo fasaxay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa soo socda? Waa garta.
Qofka ina caayaya naga balooga.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa uu la soo daayay albaabka markuu soo galay, anigu markaa waan halkaygii kamaan kicin. Sidii aan u jiifay kombyuutarkayga u haystay, lugaha isku kay kor saaran, kofey baa i ag yaala, khudrad yar baa halkan i ag taala, bartaydii kamaan kicin.
Haye.
Sidaa markuu soo galay oo uu aad u cadhaysan yahay baan ku yidhi, haye.
Thank you Queen Caron, Queen Caron. Inta subscribe-ka guys noo saaraysa, intana soo follow garanaysa. Aad u mahadsantihiin. Ku socda.
Markaasaan intaan saa weegay baan ku yidhi, haye, xaaskaagii baa kusoo dirtay miyaa? Maxaad u qabanaysaa maanta xaaskaaga? Cabdiqaadirow sidaa markuu ii arkay uu kala degay isaga qudhiisu. Anigu qudhaydu sidaa markaan u arkay waxba igumuu sameyn, halkaasuu istaagay.
Haye.
Cabdiqaadir, anigu sidaa markaan u arkay gebigayguba waan isbedelay, nooc kalaa noqday.
Waa cadhootay kolley. Haya.
Gebigayguba, Cabdiqaadir, oo nooc kalaa noqday, waan isbedelay, wejigiibaa i casaaday. Waan kacay, waan istaagay. Kofeygii baan xagga iskaga leexiyey, miiskii baan xagga iskaga leexiyey. Sidaadii aan u istaagay, Cabdiqaadir, oo laabtan ka galay.
Waa wareey. Aad kaa tahay. Waad hagaraysay.
Haa, weliba hagarayn lama odhan karee. Mid waxaan hagareeyey ugu yaraan 25 daqiiqo aan laabta kaga jiray.
Waa ninkaagii.
Waxaan xasuustay inuusan i furin. Waxaan xasuustay inuu ninkaygii yahay. Waxaan xasuustay maanta inaan hantiyi karo xataa.
Haye.
Cabbaar markaan alkii ku jiray waxaan ku idhi haddaanan sidaas samayn lahayn haddeer iimaad imaan lahayn.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday isaga qudhiisa uu qaboobay. Waxaan ku idhi dhegeyso, adduunku waa sidan oo kale. Anigu shalay maaragtay intaas oo sano sidaan kuu ahaa ayaan ilaa hadda markaan ku arkay ayaan sidii oo kale aan noqday. Jacaylka dhabtaana waxaa lagu gartaa qofku hal mar sima bedelo. Waad i xumaysay, damiir waa yeelan waayey. Walaalaha iyo reerkeygii baad laysay, damiir waa yeelan waayey. Ilaa hadda halkii unbaa kuu maqan. Ilaa hadda meeshii jacaylkaaga i go'day unbaa i go'an.
Waa raaliyo gabadhani, waa raaliyo samuuradda raaliyo ka dhiga. Waa raaliyo. This is not doqon. Jacaylkeedii bay heshay. Hala yaabina, waa ninkeedii. Waa gartay.
Waxaan ku idhi anigu haddaan jacaylkaaga uu iga ba'ayo reerkaygii baa dhammaaday. Aniga reerkaygu waa i dilay, colaad bay ii qaadeen, adduunkaygu neceb yihiin, adigu adduunkaada igu nacday, nacagtaada ayaad ii gumaysay. Intaas oo dhan, intaas oo sano kadib haddana maanta markaan ku arkay anigoo dhan qorshahaygii waan bedelay. Maalintii aan ku jeclaaday meeshii i go'day baa ilaa haddeer i go'an.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Inantani waa raaliyo, waa oohinta, waa doqontii ugu weynayd, waa qosolka. Ragow, raalliyada taabta. Waxaan u baahannahay hablo ninkooda ixtiraama. Waa ninkeedii. Waa gartay.
Ilaa haddana ha ilaawin inaan xaaskaagii ahay, imaad furin. Waan ku faraxsanahay hal mar inaadan is odhan ugaaso fur. Soo dhawow. Anigu waxaan rabaa inaan mar labaad aynu nolol isla wadaagno. Isdeji. Wax walba way hagaagayaan. Anigu ugaasadii shalay ma ihi. Ugaaso cusub baan ahay. Noloshaada waxbaan ka bedelayaa. Afrikan kaa kaxaynayaa. Noloshaada dhan waxbaan ka bedelayaa. Adiga haddaa ii samraso oo aad in yar uni sugaso, waxaan rabaa hal mar inaan sidii hore kusoo noqono.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hooyadaa iyo reerkiina xitaa uma tegin weli, soo maaha?
Xataa ma raba inaan u tago.
Hooyadaa iyo reerkiina ma tagtid, laakiin odaygaaga inaad kaxaysad rabtaa xitaa.
Haa.
Naarta madax madax uga. Waa gartay.
20 cishaan haystaa baan ku iri niyadda sii geli. Kana soo fikir, iminkana waad iska bixi kartaa.
Hay.
Isagaan hadal juuq ii odhan buu baxay.
Qufac oo dhuus. Waa gartay.
Juuq isagaan ii odhan buu Cabdiqaadir oo baxay. Hadduu baxay uu habeenkii markay labadii habeenimo ahayd buu soo wacay. Markaasuu igu yiri ma ku iman karaa? Markaasaan ku iri haa, ii imo.
Waa gartay. Intee ku dambaynaysa? Ani sheekada waxaa sugi kari la'ay halkii gaadhaysa ku dambaynayso. Yaa ila mid ah? Wallaahi meesha sheekadan ku dambaynayso waxay ii tahay ka'annamaa maxaan ku qiyaasantay? I don't know. Ku soco ogaasay bal.
Waan soo baxay, Cabdiqaadir oo hal mar baan gebigaygiiba isbedelay. Tuushkaan galay, waan qubaystay, waan ishagaajiyey, naag ninkeedii yacni caruusad ayaan hal mar iska dhigay. Wuu yimaaday, sidii caadadu ahayd. Haddana tuushkaan kula laabtay isagoo tuushka ku jira intaan arkay. Haddaan kasoo baxayaa isagoo ku jira markaa arkay uu tuush oo qeybta maarata qubayska uu galay aan arkay isagoo qubaysanaya. Ana haddana anoo la qubaysanaya is arkay, waan iskala dhex galay.
Ugaasa qubaysato, Mrs qubaysato ay ku soco lagula qubaysay waa gartaan walaahi korata.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aanu ku heshiinay aniga ninkaygii, uu i raaligeliyey, dhinac kasta iga raaligeliyey. Waxaan ku idhi cuntaan u
Dhinac kasta dhinac kasta gaaraa lagu geeyey uu ku habay, waa gartaa.
Haa, wuu i habay, waa halkii Shakiire. Dhinac kastuu iga habay. Waxaa dhacday in aniga masaajkii aan anigu masaajin jiray, aniga masaajkii la ii bilaabay. Biyihii kululaa ee anigu aan cagaha u gelin jiray in aniga biyihii kululaa cagaha la ii geliyo, inaan wax kasta u sameeyey. 20kii cisho halkii igula noolaa. Maalintii ma aqaan inuu u tago reerkiisa, laakiin habeen kasta toddobada isa soo xaadiriyaa. Halkii baan kula noolaa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan ku yidhi ina mari. Waxaan tagnay meel safaaradlan tagnay. Dacwadii baan bilaabay. Aroos beenbeen baan samaysanay. Taash baan xidhay anoo weliba ku qanacsan oo inuu hal mar anagoo taashka xidhay isagoo suudka xidhay inaan arko aan aad ugu faraxsanaa. Xaflad baan samaysanay. Dib baa u noqday. Waxaa la ii soo qaaday 6 bilood gudahood baa la igu soo qaaday.
Ninkaasi ninkaasi miyuu soo caafimaado gabadhiisii jacaylkiisa ku soo kacay mise Ameerikii lacag buu rabaa? War soo sheega. Hee, calaykum salaam hambirsha. Hee.
Waxaa dhacday guri baan usii diyaariyey qasri la moodo.
Hee.
Sabaraasyo kalaa jira, Cabdiqaadir, oo ma rabo inaan idinka hor dhaco. Wuu yimaaday. Gurigii baan usii diyaariyey, wax kastaan usii diyaariyey. Waxaa dhacday halkii baan wada joognay. Kaaliska arag. Hal bil ayaa shaqaale noo shaqeynayay. Ka waran adoo America jooga shaqaale kuu shaqeynayo?
Gabadh baa?
Maya.
Waa gartay.
Aniga magaca gabadh waa maka xanaaqaa, Cabdiqaadirow. Nin baa ii shaqeeya, shaqo kasta, wax kastoon banaanka uga baahanahay, gaariga ii wada, ii soo adeega, wax kasta ii qabta, i qaada, i keena labadayadaba.
Acuudu billah.
Waxaa dhacday waxaan u xareeyey sharcigii baan u xareeyey. Halkaa waxaa ka galay 6 bilood noloshayda aanan ku hamiyin xataa inaan gelayo ayaan galay. 6 bilood kadib sharcigii markaan u qaaday.
Baarak Allah. Baarak Allah dhahda waa caruus, waas waa caruus xaasnimada ka daaya. Ku soco.
6 bilood kadib markii aan sharcigii wax kasta aan iskugu hagaajiyey ee wax kasta oo bahalkiyeeyey, waxaa dhacday muddo kaluu sii joogay, adigu liisankii buu qaatay. Intaas wax aliya wuxuu u baahan yahay anaa siin jiray, koontan siiyey ama bangi baan siiyey, uu wax alihii wuxuu rabo uu kala bixi karo, meeshuu rabo aadi karo. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mida markaanu muddo badan aanu joognay ayaan sabarays cajiiba guriga hortiisa u keenay. Aroortii buu toosay.
Sabarays cajiiba maxay noqonaysaa habeen inanta sabarayskaas? Soo qora. Bal garta muxuu noqonayaa sabarayskaas? Sabarays cajiiba u keentay. Yaa kaar bay qaar soo qoreen. New car. Okay, kaar baa la soo qoray. Ku soco. Gaari jecela. Hee?
Waxaa dhacday aroortii waxaan u sameeyey quraac baan u sameeyey. Quraacdii markaan u sameeyey waan u masaajiyey lugaha, biyihii kululaa aan ku bilaabay sheekadayda.
Ayaan maaragtay biyo ku laabaan lugaha u geliyey. Cabdiqaadirow, banaankii markuu u baxay indhahan kasii xidhay. Banaankii markuu baxay indhuhu kala qaaday. Saa waa gaadhi weyn oo weliba taraagle, taraag ah.
Hadday bilowmatay.
Xataa ma aha gaadhi yar.
Hadday bilowmatay, taraag baad u iibisayba.
May, booliis uma wacayo, weligeyna uma wici doono.
Haya.
Gaadhigii buu ku farxay, habbuu i siiyey. Gaadhiga saddex qaybood, laba qaybood baan lacagta bixiyey. Hal qayba oo 4 jeer uu shaqeeyo ayuu iska bixin karaa. 4 bilood uu shaqeeyo ayuu iska bixin karaa.
Gabadhii kale uu qabaa somaa weli laakiin?
Wuu qabaa, xataa salaamu calaykum ma yidhaahdo.
Hey. Acuudu billah. Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkii walaalkaa dilay ee waxaas oo dhan sameeyey gaadhi hadiyada ma ugu dari lahayd?
Een, waxaa
Taraag ma u iibin lahayd hablow? Waanu iibin lahaa gabar raalliyana waa oohinta. Weliga uma iibin qosolka. Aniga madaxay qarxaya caawa. Caawa hablahan la jira madaxaabay qarxayaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday taraagii baan sidii ku raaciyey. Uur baan yeeshay, anigu walac baan noqday. Aad iyo aad baan ugu farxay inaan uur leeyahay oo ninkayga adduunkaan ugu jeclaan uur yeeshay. Waxaa dhacday taraagii buu koray. Cabdiqaadirow, taraaga markaa ma aha gobolada, waa magaalada dhexdeeda. Sida uu habeenkii usoo hoydo, maalin oo dhanna taraaga uga shaqeeyo.
Hee?
Alaabaha magaalada dhexdeeda ayuu geegeeyaa. Markaa waxaa dhacday uu soo noqdaa habeenkii uu soo hoydaa halkii buu taraagiisa.
Saddex boqol iyo laba iyo labaatan hablood baa idhahdeen ninkayga taraag waa u iibin lahaa. Waryaa caawa hablo waa raalliya bay ahayd. Oo idinkaa ka daray waasee. Allah ha idin barakeeyo. Waa gartay.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa mahadsantihiin hablo. Waxaa dhacday markaa taraagii maalinta dambe wuxuu igu yidhaahday, horta markaa waxaan kuri waan dhalayaa. Horta wuxuu igu yidhi waxaan rabaa taraaga kale maaragtay waxa ka lacag badan gobolada loo kala baxayo Maraykan oo dhan. Markaa waxaan ku yidhi waayahay, intaan umulayo waa inaad maaragtay magaalada dhexdeeda ka shaqeysaa. Haye buu igu yidhi xabiibi. Cabdiqaadirow, taraagii baan sidii uu ku waday. Ilmaan dhalay. Ilmihii markaan dhalay ee maaragtay buu igu yidhi adigaa umulay, 40kiina waad ka baxday. Xabiibi, waa inaa ifasaxdaa, sidaasaan sameynayaa.
Hey.
Markan wuxuu qaatay Cabdiqaadirow sharcigii weynaa buu qaatay. Waxaa dhacday inuu goboladii u kala baxay, lacagtiina iska bixiyey. Isaga qudhiisa nin lugihiisa ku taagan uu noqday, nin isku filan uu noqday.
Hadda adkaanaysaa marka. Hadday adkaatay marka samuuradda adkaatay bis ninkii waa isku filnaaday. Ninkii waa isku filnaaday.
Haa.
Maxaa sugaysaa marka? Ku soco. Hee?
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, iminkay si toosa wadkaanaysaa, waa runtaada sheekada waxaad moodaa inaad si fiican aad ula socoto. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, naagtiisii lacagta adduunka u dirayey aniga waxaa la iskaga ka dhigayey telefoonka luu samaystay, nambarka luu samaystay, kan aniga lay tusayo aan soo dhacayn, WhatsAppkan aan soo dhacayn, weliba hadallo calaacala WhatsAppka ay ku calaacalasan arki jiray, uuna ka jawaabi jirin. Waxaan oo dhan markaa waxay ahaayeen baa u malaynaya inay faji tahay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah samuuradda ka dhiga. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu xaaskiisii uuba dacwadba u wado maalmahanba.
Hee.
Inuu adarees samaystay, inuu guri maxaan ku dhahdaa degan yahay, adarees ku yahay, inuu xaaskiisii. Anigu waxaan ka nacasoobay Cabdiqaadirow, warqad kastoo igu dhahda saxeex iyo wax kastoo igu dhahda samee. Markaan arkay inuu maaragtay uu naagtii xataa uunan la hadlayn, maasejaday soo dirtay inuu ka jawaabayn, waan aaminay.
Wax kastoo igu yidhahda saxeex waan saxeexay, xataa gaadhigii baan saxeexay, mana ogin.
Gaarigii waa seexday, inuu ku furay baa seexday, wixii dhan baa seexday, uu kaa faa'iidaystay.
Haa, wixii oo dhan baa wuu iga faa haa.
Gabadhii kalena waa la keenayaa. Haya.
Wuu iga faa'iidaystay. Sababta igaga faa'iidaystay waxa weeyaan
Mar hore laga seexday. Dhag dhag. Ila waa doqone. Waa gartay.
Wuu iga faa'iidaystay. Wuxuu igaga faa'iidaystay waxay ahayd gaariga maadaama deyn maaragtay anigu aan soo qaaday, qayb deyn laygaga lahaa. Maanta intan aan bixinaya xabiibi saxeex, waan saxeexaa, ma eego, maxaan ku dhahdaa, wax ma akhriyo. Maantana intanaan maxaan ku dhahdaa aan maaragtay soo bixinayaa, waa inaad saxeexdaa, waan saxeexaa un. Cabdiqaadirow, waxaan saxeexay xagga dowladda inaan kala tagnay, waxaan saxeexay inaan kala adrees noqonay, keligii ahay, waxaan saxeexay gaariga lacagtiisii, wixiiba wax kasta wuu iga saxeexay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay baan idinku dhaariyay gabadhan maalin doqontii adduunka ugu weyneed ahayn. Caawa sheekadani waaba waalamtayba. Sheekadii Faaduma ay sheegaysay iyo sheekadan labadan macaan iskuma xigsiinaya caawa. Meeshay ku dhammaanaysan sugaya laakiin ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in uu dacwadu bilaabay, safaarad keenay, dacwadu bilaabay, uu keeni rabo wax kastana ay u dhadhow yihiin baan ogaaday, isagii caruurtiisii.
Walaal ha ooyin, nafis walaalo ogaaso. Innaa lillaah. Way oyday ogaaso markaa kaa marisay xaaladdu. Nafis u soo wada qora. Haya.
Wax kasta farahay ka baxeen, Cabdiqaadirow. Waxaan ku fikiray xataa ma garanayo, shaqadeydii wax weyn baa ka khaldamay. Horta ma uusan ogeyn inaan shirkadda sheer ku leeyahay, laakiin gaadhigii saddex meelood markay ahayd laba meelood aan iibiyey, wixiiba waan waayey, isagii baan waayey. Aniga muhiimadeedu waxay ahayd inaan isaga bes aan helo, oon hal mar hantiyo, uu hal mar ogaado jacaylkaan u qabo inuu jacayl dhab yahay.
Haye. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin aamu. Ha ooyin, ha ooyin. Guys, shaashadda garaacan caawa dhan idin leeyahay. Faadimo xitaa waa ka tuuray. Yaa.
Shaashada inoo garaaca saxaabey.
Shaashadda garaacan idin leeyahay caawa dhan.
Cabdiqaadir.
Faadimaa ku xigtay oo sheekadii ugu macaanay iyaduna wadda caawa. Oo caawa dhan dadku sugayeen oo u soo dheereeyeen. Shaashadii baa taagan laydigu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan gabadhii wuu keensaday, wuu degay, caruurtiisii wuu keensaday, caruurtiisii isagu, gaadhigii wax walba wuu qaatay, noloshaydii, jacaylkaygii, wax kasta. Haddaba ima uusan furin.
Haye.
Halka mid aan ku iloobi kari lahay mar kasta uu maaragtay aanan ku iloobi karayn waxa weeyaan wax kasta ha igu sameeyo, laakiin ima furo oo ima yidhaahdo waan ku furayaa. Ha yidhaahdo waan ku furayaa, laakiin ima furo. Waxaa dhacday markaa xaaskiisii reerkiisii markuu maaragtay qabay ee halkay iska deganayeen ee wax walba aniga waagii igu baryay inuusan maaragtay dan igu watay, inuu maaragtay dhulka isku kay dhigay wax kasta uu maaragtay halkii.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ogaasa markaad oyday baan sheekada ka sii jeestay. Oohintaada mar raba inaan dhegeysta, ku soco.
Waxaa dhacday markaa
Aamu walaal.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yidhi dhegeyso buu igu yidhi, waan kuu imanayaa, xaqiiqdan inaan kala hadlaan rabaa.
Haye.
Wuu ii yimaaday, wuxuu ii yimaaday isagoo warqadayda ii wada.
Yaa.
Isagoo warqadayda ii wadu ii yimaaday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kuma qabi karo, xaaskaygii iyo caruurtaydii iyo noloshaydaan rabaa inaan wato. Dantaan lahaana waan kaa gaadhay, wax walbana adaa gacantaada ku saxeexay, xataa ima dacweyn kartid, inagu kala wad.
Haya.
Anigu ina adeertay ayaan qabaa, qabina doonaa.
Wallahi waa abaalka, laakiin kaa naxay. Oohintaadan ka naxay, laakiin inan ooysa kuma digan karo. Sorry usoo qora ugaaso. Sorry. Wax kale ma dhihi karo. Haya.
Waxaan ku idhi jacaylka intaasoo dhan usoo belanbelayay ma qiimeyn weyday? Amba kaama fogin, adeertaa baan ahay, ma qiimeyn weyday? Ilmahaaga yar aan kuu dhalay, aan jacaylka ku dhalay, ma qiimeyn weyday? Soomaalinimo inaan gabarh Soomaaliyeed ahay oo wax walba nafteeda ku hurtay, naf iyo maalba ku hurtay, ma qiimeyn weyday? Waxaad qiimeysay ma laha, meel kale aad ka heli doontaa. Taad igu samaysayna hortaadaad ka heli doontaa. Waanaad arki doontaa halkaad ku dambayso.
Haya.
Aniga kolley god baad igu ridaa, nool baad i aastay. Waad arki doontaa.
Haya.
Kolley anigu fasax baad iga tahay anigana. Cabdiqaadir, halka baan iska aamusay, noloshaydii baan iska sii watay. Laakiin boog weyn baa igu taala noloshayda inta ka dhiman aan ilaawi doonin. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo muddaan joogay, habeen iyo maalinba waan ooyayey. Gabadh markaa caddaana aanu saaxiib nahay ayaa markasta waxay ku tiraahdaa markasta, Maxaa kugu dhacay? Aniga weligay maan arag qof igu yidhaahda maxaa kugu dhacay, xaggee wax kaa khariban yihiin, xaggee wax kaasi yihiin, qof lacag haysataa tahay, qof shaqaysataa tahay, haddana ma faraxsanid, happy ma tihid, markasta waa isla sheekaysanaysaa. Cabdiqaadir, oo dadku markay isla sheekaysanayaan, dee dadka horta dadku isla wada sheekaystaan, mid waalan iyo mid miyir qaba waa isla sheekaystaan.
Ma isla sheekaysataan?
Laakiin anigu
Annagu islama sheekaysana, hana waan jarin. Hana waan jarin ugaasoy.
May, Cabdiqaadir, oo dadku niyadday ka wada sheekaystaan oo waxbay qorshaystaan oo nolol bay qorshaystaan oo way isla sheekaystaan.
Isla sheekaystaan.
Laakiin anigu waxaan sameeyaa, Cabdiqaadir, oo qof miyir qabto haddana markaan isla sheekaysanayo sidii qof ciil qaba, qof uu maaragtay ciil u qaba, maaragtay gacanta taagtaagaya unbay igu tiraahdaa, adiga sidii qof ciil ku garooray oo kale ayaad gacanta taagtaagtaa markaa isla sheekaysanayso. Dhibka ku haysta muxuu yahay? Gabadhaas ay la sheeksheekaysan jirtay. Waxna ugama wada sheekeyn karo oo sheekadayda haddaan isiraahdo ka sheekee, sheekooyinkayga qaar aan laga sheekeyn karin, khaasatan qurbaha aan lagaga sheekeyn jirin, lagaga sheekeyn karin baa maaragtay ku jirta. Waxay igu tiri markaa gabadhaasi, qof aad ku nafistaad u baahan tahay, lamaanaad u baahan tahay, inta in ka badan waa waalanaysaa, waxaad samaystaa saaxiib samayso.
Haya.
Maadaama anigu dad muslin aan nahay, dee saaxiib ma samaysan karo.
Boyfriend samaysta, boyfriend.
Haa.
Adkaatay. Waa gartay.
Adigu anoo saaxiibaday haye dee uu habi uun ka dhigay iyadna sidaa maaragtay iga naxaso. Waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha kamid ah waxaan si kadisa iskaga hornimi nin aan ilma adeer nahay, aan reer qansaxa hoose isku sii nahay. Miyaadan ugaasaan ahayn? Maya, waanahay. Hebel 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 miyaad garanaysaa? Haa, hebel walaalkiisi ka yaraa baan ahay. Markaasaan ku yidhi, markaasuu igu yidhi, adduunka xaggaad kaga noolay? Halkan aan ku noolahay. Intee leeg baa joogtay? Intaasaan joogaa. Markaasuu igu yidhi, haa, waan gartay. Cabaar markii i warwareystay waa isa soo raacnay, lambarkuu iga qortay. Habeenkii fiidkii buu isoo wacaa, wuu ii sheekeeyaa, waan isla sheekaysanaa. Horta ninkii berigaalkuu ku dambeeyey, ninkii waan kala tagnay. Ninkii goormaad kala tagtay? Goortaasaan kala tagnay, saa iyo saas iigu sameeyey, waan iska kala tagnay. Markaasuu igu yidhi, oo maylaalkaas isla soo gaadhay ninkaa, maan mooday inaad wadankii ku kala tagteen baan moodayey. May baan ku yidhi, ninkii saasuu igu sameeyey, waan iska kala tagnay. Wuxuu igu yidhi, naadir, adduunka wax kasta way dhacaan, dadkeena wadankii joogaa xumaatada iyo maaragtay ma iloobaan.
Haya.
Iska habi, iska noqo.
Waan kula soo hadlayaa, anaa garabkaaga taagan, wakaas.
Alxamdulilah. Haye.
Qaadirow, inankaasaan la sheekaystay, sheeko xidhiidh caadiyaan bilaabanay. Inan wuxuu noqday aad baari iigu ah oo haddaan telefoonka ka qaban waayo guriga iigu yimaada oo ii xanaaneeya aniga ilmahaygaba oo madaxana saartay oo kaale arag. Nin aad u wanaagsan oo markasta uu imaanaya hadiyad ii keena. Cabdiqaadirow, markaan anigu halkaa aan hawshaydu halkaa marasay oo ninkani markasta uu guriga mustaqbal uu igala hadlo oo igu yidhaahdo reerkii iyo waxaan rabaa inaan idin dhex galo, waxaan rabaa wax walba in la iska ilaawo, in badan baa kasoo wareegtay sheekada iyadaa, weligeed bay dhici jirtay, dadku waa dad tola, maaragtay sheekadana waa la iska ilaaway, mag baana la kala qaatay. Waka adduunka inta hooyo aaba nool yihiina inaan dib maaragtay reerka idin mideeyaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, inaan reerka dib faamiliga kugu soo celiyaan rabaa, wax kasta. Markuu ii sameeyey oo aan meherkii ka ogolaaday oo la isoo doonay oo uuna weli meherkii dhicin, Cabdiqaadirow, ayuu shil galay. Ninkaygii hore gaadhigii uu iga qaatay ayuu shil la galay. Cabdiqaadirow, muu ku dhiman laakiin wuu jajabay gaadhigiina. Waxaad moodaa in maaragtay mashiin inta la geliyay see loo duuduubay suu noqday.
Oo mu dhinto Ilaahay idankii waa gartaa.
Waa wiilkayga yar aabihii. Markii aan intaa maqlay waan cararay, dhakhtarkan ugu tegay.
Yaa.
Isagoo kooma ku jira dhakhtarkan ugu tegay.
Haye.
Isagoo kooma ku jira. 14 cishuu kooma ku jiray.
Hadda adkaatay marka. Yab. Haye.
14 cishuu kooma ku jiray, Cabdiqaadirow. Labada lugood wuu ka jabay, surka wuu ka jabay. Waxaa dhacday 14-kaa cisho anaa u imanayay, naagtiisu hal maalina maysu ag istaagin.
Haye, adkaatay.
Waxaan ku idhi ninkii aanu doonanaa, waxaan ku idhi intuu koomada ka baxayo ama dhimanaya ama noolaanaya iska sugna, sababtoo ah waa wiilkayga aabihii, waan ka naxayaa.
Oo maxaa kaa galay?
Wuxuu igu sameeyey oo
Hablo Ilaahay ku dhahay ninka ogeeday ma sugi leydeen. Guurkaaga ninkii ma u baashin leydeen? Yaa. Ninkii walaalo kaa dilay, in adeer kaa dilay, adiga sidaad ogeed kuu galay. Guurkaaga ma u baajin lahayd? Waan u baajin lahaa waa oohinta. Weligay uma baajiyan waa qosolka. Lagugu dhufay ugaasay. Lagugu dhufay. Haya.
Anigu ninkaaba haddaan laygu soo hadal qaado ama aan arko, gebigayguba qalbigaygu xagga kale Cabdiqaadir uu iska rogayaa. Waxaa dhacday marka 14 cisho kadib uu koomadii kasoo baxay isagoo jajaban oo meel walba jajaban tahay. Anoo saa u dul taagan buu yidhi, "Aaway Faadumo? Faadumooy, Faadumo meede Faadumo?"
Dhiig iyo uustoona ma lihid. Haya.
Markaas waxaan is idhi niyadiisa habi ka dhig. Madaxiisoo dhan, wejigii, indhihiisa muu kala qaadi karin, way qarsoonaayeen barar dartii. Gacantan saa u qabtay, waxaan ku iri, "Way kan Faadumo, waatan, isdeji, waa fiicnaanaysaa."
Oo adigoon Faadumo hayn baad iyada iska dhigtay.
Anigii Haa.
Oo walaal maxaa isku bahdilaysaa waaye? War yaa alla yaqaana. Subxaan Allah.
Niyadda ha u degto baan is idhi, ha caafimaado.
War dumaroo meydkan baljiita waaye. Waa gartaa.
Markaa waxaa dhacday inaan maaragtay uu iska soo caafimaaday, uu iskaga soo dhaqaaqay. Halkii qalbi jab baa iga raacay, Cabdiqaadirow. Waan imi, ninkii kalaan u imaaday, waxaan ku iri, "Meherkii ma ogolahay?" Anoo ooyayo oo muraar dilaacsan baan ku iri, "Meherkaaga waan rabaa."
Haya.
Meherkii baan aqbalay. Waa la i meheriyey. Meher markii la i meheriyey nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo fiican oo maxaan ku dhahdaye qalbi jilicsan oo ila ooyo markaan ooyo Oo markasta murugada igala dagaalama, oo markasta murugada ila qaybsada, oo markasta ii wanaagsan buu ahaa. Laakiin anigu waan jeclaan kari waayey, qalbigaygana wuu u furman waayey. Mar walba waxaan xasuusanayaa inankayga yar aabihii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa haye. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaa dhacday in uu koomadii ka soo baxay uu iska ladnaaday. Naagtiisii maaragtay ay ku tiri waxay ku tiri dee markasta adoo kooma ku jiraan kuu imanaya, maalintaa waan maqnaa, wakaas wakaas. Gaaladii wuxuu ku yiri dadka dhakhtarka ee neeristii wax walba cid kasta gabadhaas ma ii timi may adigu haddana wuu jeclaaye waa la isku dhacay. Markii la isku dhacay way eriday, isagoo dhaawaciisii weli aan si fiican u bogson bay eriday.
Maasha Allah. Wale Faaduma samuurada ka dhiga. Wale Faaduma waa fariid. Ninkiiba eriday.
Haa.
Haye.
Homeless buu noqday. Meel uu galu waayey, waxba wuu waayey. Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday anoo guriga saas oo kale u jooga telefoon ii soo dhacay, isagii weeyaan markaa.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda adkaatay bis. Waa waree ugaasu soo wacay homelesskii. Waa gartay. Maxay samaynaysaa talo?
Wuxuu igu yidhi markaas ii waran, markaasaan kuri waan fiicanahay, sidee tahay, may garanaysaa? Markaasaan ku uri maanaa ku ilaawi kara, may garanaysaa maxaa ii leedahay? Markaasuu igu yiri halkaasaan joogaa, dhaawac baan ahay, waxalii waxaan haysta ma jirto. Xalay ilaa hadda aan kula hadlayo wax ma cunin. Dawadii waan cuni kari waayey, waan liqi kari waayey maadaama aan aad u gaajoonayo. Waxaan rabaa inaad i caawiso, may caawin kartaa?
Haye. Ilaahay baan idinku dhaariy ninkaa ma caawin leydin.
Waxaan ku uri halkaa joogta location ii soo dir.
Ilaahay baan idinku dhaariy ma caawin leydin. Haddii caawiso waan tuurayaaba. Haddaad caawiso haddaan ku tuuri waayo caawa ugaasoy. Inamari maxaad samaysay ugaasoy? Yaa.
Cabdiqaadirow, maadaamana hal mar indhahayga aynan lilmadu ka bi'in oo qalbigayga murugada ka bi'in oo wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa isaga uun uu yahay, goor aan dhaqaaqay anaan adariisa haysan waan isgaran waayey.
Waxaa ka u socotaa?
Inankayga aabihii baan rabaa inaan caawiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qoyan ilaa qoyan. Waa gartay.
Waan tegey locationku ii soo diray, meeshuu jooga baa ugu tegey, hotel baan geeyey. Cuntaan u soo iibiyey, galaaseerkaan u soo buuxiyey. Waxaan ku yiri halkaagaa deganow. Wax allihii waxaad u baahatana anaa kuu keenaya. Telefoonka mar walba iga soo garaacin sidii hore meeyi. Aniga iminka waa lay qabaa, xaas baan ahay, laakiin waxaan kuu caawinayaa laba waxyaabood ba waan kugu caawinayaa. Kow inaad inankayga aabihii tahay, iyo inaanan weligay noloshayda inta ka dhiman aanan jacaylkaaga iloobi doonin, aan ku jeclaan doono, anoo ku jeclaan dhiman doono 100 nin haddaan guursado.
Inaad xanuunsantahayna ugu dar. Allah ha ku caafiyo. Waa gartaa.
Cabdiqaadir, waaban xanuunsanayaa, jacaylkiisaan la xanuunsanayaa, meel ii bad qabto male ilaa aan isaga arko. Xataa ma aqaansaanahay markaan isaga arko gebigayguba xagga kalean ka rogmanayaa.
Marmarka qaar ma kugu soo dhacaysa inaad ku dhegto ugaaso?
Cabdiqaadirow, mar hadduunan nin kale hadeer waan ku dhegi lahaa, hadduusan nini qabin isagaani qabin waan ku dhegi lahaa, laakiin markan ma ku dhegi karo oo meher baa igu xidhan oo ma khiyaami karo ninkaa wanaagsana i qaba. Anaan jacayl siinin haddana khiyaano uguma dari karo, ma samayn karo.
Laakiin niyadda inaad kaga dhigto jeclay inaad ku mabagato mag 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 mag.
Wallaahi qof kastoo jacayl hayaa dareemaya, qofku jecel yahay markuu arko Waxyaalo fara badan baa kusoo dhacaya, laakiinse duruufuhu kuma saamaxayaan waxyaalaha inaad samayso. Waxaa dhacday inaan maaragtay halkaas aan ku caawiyo mararka qaar inaan ii shaqeeyo, aan ku idhaahdo ugee wuxuu u baahan yahay, aan kala ilaaliyo ninkaygan iqaba iminka iyo isaga.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir wuu ladnaaday halkii siduu u deganaa, lacagta uga bixinayay, wax kasta uga bixinayay, dawada uga bixinayay, wuxuu alli wuxuu u baahan yahay uga bixinayay. Aan kaadh u geeyey, aan lacag ugu shubay, aan ku idhi markuu socsocday maqaaxiyaha iyo ku fadhiiso oo maxaan ku dhahdaa, dee wax kastaad u baahantay aniga ima weydiin kartid. Kaadhka lacagtu markay kaa dhammaato unbaad ii soo sheegaysaa.
Oo lacagta.